بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkeennii hadyu Muxamadi sala allahu calayhi wasalam fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih, gaar ahaan kitaabu alxaji waalcumra. Waxaanu soo gaarnay safxada 46aad. Uma rajaca, markaa ka bacdi nebiga wuxuu u noqday ilaa Minan, fakhaطba annaasa, dadka ayuu u khudbeeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, khudbatan, khudbo, baliiqatan, oo aad u xeel dheer. Aclamahum fiiha, nebiga sala allahu calayhi wasalam khudbada gudaheeda wuxuu ku ogeysiiyey saxaabadii bixurmati yowmi annaxri, maalinta xooloqalidda xurmadeeda ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam ogeysiiyey, iyo wa fadlihi, maalinkaa fadligiisa, iyo wa xurmati Makkata, Maka xurnimadeeda ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam khudbadiisa ou ku dhex ogeysiiyey saxaabada. Wa amarahum, waxauna amray, bisamci, maqal, iyo waaacati, adeecid, liman, ruux la ateeco, qaadahum, ku hogaamiya, bikitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkii. Wa callamahum, nabiga wuxuu baray saxaabadii, manaasikahum, cibaadooyinkii xajka. Uma markaa ka bacdi insarafa, nabiga wuxuu u gadoomay, ila almanxari, meesha xoolaha lagu qalayay, bimina, oo Mina ku taala. Fanaxara, nabiga wuxuu gowracay, 63 badana, 63 neef oo geel ayuu nebiga wuxuu ku gowracay biyadihi, gacantiisa. Wa kaana, nebiga wuxuu ahay, yanxaruhaa, mid gowraca xoolaha, qaa'imatan, xaalay tahay mid taagan, macquulatan, xaalay tahay mid laga xiray, yaduha alyusraa, gacanteeda bidix. Uma markaa ka bacdi amsaka, nebiga sala allahu calayhi wasalama waa ka joogay, wa amara, wuxuuna amreen, Caliyan, Cali, an yanxara, inuu gowraco, maa baqiya, inta ka hadhay, min almi'ati, 100-ka. Uma markaa ka bacdi amara, nabiga wuxuu amray, Caliyan, Cali, an yatasadaqa biha, inuu ku sadaqaysto xoolaha, fi lmasaakiin, masaakiinta oo u qaybiyo ayuu nebiga amray Cali. Wa an laa yucطi, inuusan ka siin, aljazaara, midka xowlaha gowraca, fii jazaaratihaa, gowraciddii xoolahaas inuusan shay-an waxba ka siin oo minhaa, xoolihii ka mida la gowracay, inuusan ujra ahaan uusan u siin hilib, iyadoo beddel looga dhigaayo qalitaankii xoolaha uu qalay. Wa aclamahum, nabiga wuxuu ogeysiiyey saxaabadii, anna Minan, Mino, kullahaa, dhammaanteed, manxarun, meel xoolaha lagu gowraca inay tahay, aysan gooni u ahayn meel gooniya in lagu gowraco. Wa fijaaju Makkata, ariiqu lwaasica laga wadaahay waddada Maka oo waasaca, nabiga wuxuu yidhi ariiqun wamanxarun, waana waddo oo mariina, waana meel xowlaha lagu gowracayo hadyigii. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu Mino u soo noqday wuu khudbeeyey. Khudbo ayuuna ou khudbeeyey aad iyo aad u xeel dheer.
Nebiga sala allahu calayhi wasalam mar waliba dhaqankiisu wuxuu ahay Qur'aanka, Qur-aankuu ku dhaqmi jiray, awaamirta Allah uu amrayo ayuu fulin jiray. Ilaahay muxuu yidhi? Waqul lahum fii anfusihim qawla baliigan, soomeen qowl xeel dheer ku dheh. Nebiga sala allahu calayh wasalam markuu khudbaynayo, khudbooyin wuxuu ummadda u soo jeedin jiray saameyn leh oo risaalada gudan jiray. Nebiga markuu Mino u soo noqday, khudbo aad u xeel dheer oo saameyn leh ayuu khudbeeyey, wuxuuna ogeysiiyey xurmada iyo fadliga ay Maka leedahay iyo maalintaas yowmu naxri. Wuuna u dardaarmay nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa inay maqlaan oo ay addeecaan dadka ku hogaaminaya kitaab Allahi caza wajal. Wuxuuna baray cibaadaadka iyo qaabka loo gudanayo manaasik ulxaj. Uma markaa ka bacdi rajaca, nebiga waa noqday, ilaa Minan ayuu u noqday. Fakhataba annaasa, dadka ayuu u khudbeeyey nebiga, khudbatan, khudbo, khudbadaasoo baliiqatan, aad u xeel dheer, khudbadaasoo aclamahum fiiha, nebiga dhexdeeda, khudbada dhexdeeda uu ku ogeysiiyey saxaabadii bixurmati yowmi annaxri, maalinta naxriga xoolaha la gowracayo xurmadeeda, iyo wa fadlihi, fadliga maalinkaa, wa xurmati Maka, Maka xurmadeedana nebiga sala allahu calayhi wasalam khudbadiisa ayuu ku sheegay. Wa amarahum, nebiga waxa uu amray saxaabadii, bisamci, maqal, iyo waaacati, adeecid, liman ruux la adeeco qaadahum, ku hogaamiya, bikitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkii in la adeeco oo aan la khilaafin. Wacallamahum, nebiga wuxuu amray saxaabadii, manaasikahum, cibaadooyinkii ayuu amray qaabkay u gudanayaan. Nebiga waatuu leeyahay xadiidka: "Khuduu cannii manaasikakum", iga qaata cibaadooyinka qaabkaad u gudanaysaan xajka. Sida uu u yidhi salaadda markii la tukanayo: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii", u tukada sida aad aragtaan anuu u tukanaya. Nebiga sala allahu calayhi wasalam mar waliba saxaabada ayuu bari jiray oo tarbiyey jiray iyo cibaadada in qaabka uu u samaynayo ay u sameeyaan. Sababta waxaa weeye cibaadaadka waa tawqiifiya. Maxaa loola jeedaa tawqiif? Aslu alcibaadaat altawaquf wa aslu almucaamalaat alxil. Waxaa weeye cibaadada asal ahaan waxaa weeye waa inaad meel aad ka qaadato kitaab ullahi wa sunnati rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam ayaa cibaadada laga qaataa. Inta wax iska jeclaato oo kale aad tidhaahdo shan salaadood ayaa fi lyowmi walleyla la tukadaa, aniga xoogaa cibaadada waa jecelahay, halkoo lixaadaan ku darsanaa, magacna aan ula baxa, lagaa yeeli maa. Maxaa yeelay cibaado sideedaba shaygan hadduu yahay laba shardi u leeyahy: alitibaac walikhlaas. Camalkan in nebiga sala allahu calayhi wasalam looga dayanayo iyo in Ilaahay dartii loola jeedo, markaasuu shaygana cibaado noqon karaa. Marka mucaamalaadka waa ka duwanta. Mucaamalaadka asal ahaan waxaan waa xalaal ilaa wixii shaarica uu xarimo mooye. Qofka marka wax diidayo oo dhahaya war waxaan mucaamalada noocan waa qalad wey, waxaan waa qalad, asagaa laga doonayaa daliilka. Inta Ilaahay uu furayaa ka badan. Laakiin cibaadada tilaabadaa qaadaba su'aalaa ku taagan: xagee ka keentay? Xagee ka keentay? Dad cibaado ku dhaqaaqo. Marka nebiga sala allahu calayh wasalam saxaabadii wuxuu barayaa manaasig, meeshaana lagu tukanaya, meeshaana lagu cibaadaysanaya, saan baa loo, sidaan baa maaragtay loo xajinaya, sidaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha loogu gowracaya, wahaakada. Wacallamahum, nabiga wuxuu baray saxaabadii, manaasikahum, cibaadooyinkooda xajka ay ku cibaadaysanayeen. Uma markaa ka bacdi insarafa, nabiga waa gadoomay, Ila almanxari, meeshii xoolaha lagu gowracay ayuu u gadoomay, bimiinan oo Mina ku taallay. Fanaxara, nabiga wuxuu dhunta ka dhow gowracay 63 badanatan, 63 neef oo geel ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam gacantiisa, biyadihi, gacantiisa uu ku gowracay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxay ku tusinaysaa tawaaduciisa. Waa hogaamiyihii muslimiinta, waa rasuulullah, ummaddii ayuu hogaaminayaa. Asagii baaba jazaara inta soo qabta xoolihii ayuu gowracayaa. Wuxuu ku tusinaysaa nebiga sala allahu calayhi wasalam tawaaduciisa iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam nashaadkiisa, waxqabadka. Ummadda wuxuu ku hogaaminayaa asaga ayaa shaqada bilaabaya, ilaa waa qudwa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Gacantiisa sharaftale ayuu nebigu wuxuu ku gowracay 63 badana. Wax yar maaha. Hal neef haddaan gowracna annagu aan leenahay shaqo weyna la qabta maanta, neefaan soo gowracay. 63 neef ka waru nebiga sal ly slam uu ka tilaabsaday, markaasuu inta kale sii dhammaystiraya. Kaana nebiyu sal ly slam yacmal nashiid. In looga daydaa lagu doonaya nabiga sal ly slam oo mu'miniinta ay ku daydaan, ay shaqeeyaan. Wa kaana nebiga waxau ahay yanxaruhaa mid gowraca xoolihii, qaabkiyaa lagu tilmaama marka, qaa'imatan xaalay tahay mid taagan, macquulatan yaduha alyusraa, gacanteeda bidixna ay dabran tahay. Uma markaa ka bacdi amsaka, nebiga waa joogsaday, waa ka istaagay. 63 neef markuu gowracay, qaabkaana uu u gowracay, nebiga waa hakaday. Fursaddii wuxuu siiyey saxaabadiisa. Waxaan ku soo xasuusanayaa lafdigan macquulatan yaduha, xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nin baa u yimid isagoo rabo inuu barto tawakulka. Markaasuu, "Nebiyow, inaan hashaan aan xiro oo aan dabro oo aan dhaho Ilaah baan tala saartay miyaa saxa, mase inaan inta daayo dhaho Ilaahay baan tala saartay, acqiluhaa wa atawakal aw utliquhaa wa atawakal?" Tawakulku ayuu nebiga sal alla ly slam ka baranayay. Nebigu wuxuu yidhi, "Acqilhaa watawakal," neefkan dabar oo xir, Ilaahna tala saaro. Laakiin inaa inta tidhaahdo neefka anigu waa sii daayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u dhiibtay, asagaan leeyahay iyo xifdi, tawakul lama dhahay kaasi. Waxaa la yidhaha tawaakul. Tawaakul wey. Tawaakulkana waa midkii la diidaba. Inaa inta meel fadhiisata tidhaahdo Ilaahay qaadir wey, risiq waa ay quudin karaa, meel walbanoo joogo, markaasuu guriga iska seexana, Ilaahay asaa biilka isiina, asaa nafaqaadka isiina. Tawaakul wey, tawakul maaha. Tawakulka waxaa weeye inaa asbaabtii la timaado, Ilaahayna aad tala saarato. Marka xadiidka waxaa ka mid ah macquulatan, marka meeshay leeyahay acqilhaa watawakal cala Allah, neefkana dabar oo xir, Ilaahna tala saaro. Yani macnaheedu waxaa weye asbaabtana la imaaw, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tala saaro, oo asbaabta ha ku mashquulin keligeed. Uma markaa ka bacdi amsaka, nebiga waa ka istaagay, waa joojiyey qallinkii. Wa amara, wuxuuna amray Caliyan, Cali, an yanxara, inuu gowraco, maa baqiya, wixii ka haray, min almi'ati, 100kii. 100 waxaa ka jartaa 63, maxaa soo haray? Intii soo hartay ayaa nabiga sal alla alay slam wuxuu amray Cali inuu gowraco. Cali iyo nebiga maxay isku ahaayeen? Ilma adeer wey. Uma markaa ka bacdi amara, wuxuu amray Caliyan, Cali ayuu amray nabiga, an yatasadaqa biha fi lmasaakiin, masaakiinta inuu ku sadaqaysto, masaakiinta u qaybiyo xoolihii la gowracay masaakiinta ayaa. Meeshana waxaa lagugu tilmaamaa cidda la siinayo, masaakiinta ayaa loo qaybiyey. Nabigana amray sala allahu calayhi wasalam. Amar kale haddana la siiyey, wa an laa yuctii, inuusan siinin, aljazaara, midka wax gowracaya oo gowricidda badan xoolaha, fii jazaaratihaa, gowraciddeeda, shay-an minhaa, inuusan waxba ka siinin. Maxaa loola jeedaa? Qofka jazaarka waxaa la dhahaa midka kawaanlaha wey oo ku shaqaysta xoolaha inuu qalo. Xoolo badan ayuu qalayaa, jazaar aa loo baxsha. Marka kii gowracidda badnaay, dhunta ka jaraya xoolaha, wuxuu ku shaqaystaa marka mihnadiisa iyo mehradiisa waxaa weeye xoolaha inuu gowraco, lacaguu ku qaataa. Marka dadka marka laba qaabay ay ula tacaamulaan. Dadka qaarkoodna kaashay u baxshaan oo xoolahan gowrac, hilibkaana waxba kuma lihid, lacagtan ayaad qaadanaysaa. Waa beec soo maaha, heshiis waa. Qaybna waxay sameeyaan hilibka ayaan qayb kaa siinaya, hilibkaas intaasoo kiilo, intaasoo maaragtay qadar ayaa iigu gowracaysaa neefkan. Taasna dadku waa ku tacaamulan. Ayadana waxa laga yaba hilib qaybna in la siiyo, qaybna lacag lagu dhammaystiro xoolaha. Marka hadiga nebiga sala allahu calayhi wasalam, Cali wuxuu amray ninkaa wax gowracayo hilibka hadigaas inaana looga dhigin ujradiisii, kistiisii oo xoolaha ku qalayay, inaana bedel ahaan hilib ahaan loo siin, ee si gaara wax loo siiyo oo ka baxsan hilibkaas. Laakiin waa bannaan tahay ka hadiyatin wa ka sadaqatin in loo siiyo oo la yidhaahdo haye sadaqada adna qayb qaado, hadiye ahaan qayb qaado. Laakiin in la yidhaahdo xoolaha noo gowraci soomaan, intaasoo neefaad gowracaysaa, intaasaad maaragtay hilib ayaad leedahay, oo xoolihii hadiga laga jaro, ayuu nabiga diidayaa sala allahu calayh wasalam. Uma markaa ka bacdi amra nabiga wuxuu amray Caliyan, Cali, an yatasadaqa biha fi lmasaakiin, xoolaha masaakiinta inuu ku dhex sadaqaysto oo u qaybsho weeye.
Wa an laa yuctiya, inuusan siinin, aljazaara,
midka gowracidda badan. Waa amhilat lmubaalaga, waa facaal wey. Fii jazaaratiha, gowraciddeeda, shay-an minhaa, waxba inuusan ka siinin. Waaclamahum, nabiga wuxuu ogeysiiyey, ana mina, Mina kullaha, dhammaanteeda, manxarun, meel wax lagu gowraca inay tahay.
Meeshaana waxaa lagu barayaa dadka qaarkooda Mina meeshaanan u aqaanaa, meeshaan aan ku gowracaya, ay hadhow isku buuranayaan dadkii, ay isku dilayaan, ay isku dilayaan.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Mina kullaha manxar. Waaclamahum, nabiga wuxuu ogeysiiyey, ana minan, Mina kullahaa, dhammaanteeda, manxarun, inay tahay goob gowrac. Wa fijaaju Makkata, Maka waddooyinkeeda waaweyna, ariiqun, waa wado, iyo wamanxarun, meel wax lagu gowraco. Fijaaj hoosuu kaaga qabtay, muxuu ku yidhi? Fijaaju jamcu fajin wa huwa aariiqu alwaasic. Waddada waasica ah waxaa la yidhahdaa fijaaj, waddooyinka waasica, waana jamc, jamcu fajin wey. Halka waddo oo waasicaha faj la dhaha, kuwa tirada badanna fijaaj, calaa wasni ficaal. Wafijaaju Makkata ariiqun wamanxarun, labadiiba isku taa, waddana la maraayana waa tahay, xoolihiina waa lagu gowraci karaa. Macnaheedu waxaa waa hal meel ha isku ciriirinana wey.
Falama akmala naxrahu, nabiga markii uu dhammaystiray xoolo qalidiisa, istadcaa, wuxuu u yeertay, alxallaaqa, midkii xiiritaanka badnaay. Faxalaqa, markaasuu nabiga wuxuu xiirtay, ra'sahu, madaxiisa. Fabadaa, wuxuuna ku bilaabay, bishaqi alaymani, dhinaca midigta. Faacطaahu, wuxuuna u dhiibay, Abaa Talxata, Talxa ayuu u dhiibay.
Uma markaa ka bacdi alaysara, midda bidax ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam laga xiray.
Fadafaca shacrahu, tintiisana wuxuu u dhiibay, ilaa Abi Talxata ayuu u dhiibay. Wa qaala, wuxuuna yidhi:
Aqsimhu bayna annaasi, dadka u qaybi.
Meeshaana waxaad ku baranaysaa haddii xowlihii la gowracay maxaa xiga? Waxaa xiga tinta in la xirto ama la gaabsado. Yaa afdalsanaya marka? Waan soo marnay, xiirashada ayaa afdalsanay. Nabigana sala allahu calayh wasalam mar walba wuxuu ku dadaalaa alafdal walaxsan fi alcibaada. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u yeertay alxallaaq. Xallaaqa waxaa waaye luga alcarabiya waa midii hadda aan soo marin oo kale, aljazaar calaa wasni facaal mahno. Waxa markii qofka meherada uu ka dhigto, uu ku noqnoqdo, ku noqnoqdo, ku noqnoqdo, waxaa la siinaya isim tusinaya ninkaa inuu shaqadaas ku badan yahay. Marka alxallaaqna waxaa waaye midkii xiiridda badnaa wey. Maalintii waxaa laga yaabaa 100 qofood inuu tinta u xiiro. Xallaaqa loo baxsha, xaaliq la dhihi maa luga alcarabiya, alxaaliqu la dhihi maa. Xoogaa midkaas waxaa laga yaabaa inuu hal mar iyo laba iyo wax uu xiro, laakiin ninka meeshaan u fadhiyo sakiinta haysta maantao dhan timaa xira, hawshiisu waa ka badanta alxaaliq. Luqadda carabiga waa haniyun bisiyaq, waa luqad waxaa weye boqora oo aad iyo aad maaragtay kelimaad cajiiba u leh. Waa la bedela marka alxallaaq waa la leeyahay, kii xiiritaanka badnaa, sida midkii aljazaarka aan soo marayn oo kale, aadka xoolaha u gowracay. Nabiga marka wuxuu u yeeray kii timaa xiiray. Markaasuu nabiga sal ly slam tintii xiirtay. Xaguu ka bilaaba marka?
Fabadaa nabiga wuxuu ka bilaabay bishiqi alayman,
dhinaca midigta. Meeshanna waxaad ku baranaysaa hadyiga nabiga sala allahu calayhi wasalama tinta marka la xiirayo in laga bilaabo dhinaca midigta, aan laga bilaabin qaybtan hore iyo qaybta dambe iyo bidix. Waa hadyiga nabiga sal slam bishiqi alayman.
Faacطaahu nabiga wuxuu siiyey tintii Abaa Talxata,
ay almaxluuq, wixii laga xiiray oo nabiga sal ly slam tintii barakaysneed ayuu Abaa Talxa u dhiibay.
Uma markaa ka bacdi alaysara,
ay fabada'a bishiqi alayman soo maa, uma alaysari ayaad leedahay. Alaysari waad ku cadfan tahay,
wاlmactuufu cala almajruuri majruur,
maadaama la yidhi bishiqi alaymani
uma alaysari ayaad leedahay,
yani waxa laga wadaa uma bishiqi alaysari, dhinacii kaleo bidixda. Markaasuu nabiga sala allahu alayh wasalam haddana xiirtay oo ninkii ugu xiiray tintiisa. Yaa la yeela marka?
Fadafaca shacrahu, nabiga tintiisa waxa uu dhiibay ilaa Abi Talxata, Alxa.
Abi Talxa waa maziya iyo sharaf in nabiga sala allahu alayh wasalam acmaasha iyo waxyaalaha uu samaynayo ou kala doorto saxaabadii, qof walbaba inuu wax ku sharfo.
Muxuu ku yidhi marka? Iqsimhu bayna annaas,
tintaan dadka u qaybisi. Nabiga sala allahu calayhi wasalama tintiisa shacru mubaarak wey, fakana asaxaabatu yatabarakuuna bishicri الnabiy sala allahu alay wasalam. Tinta nabiga sala allahu calayh wasalam waa la barakaysan jiray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi wuu qaybiye, saxaabada u qaybi, cid aanan nebiga ahayn tintiisa lama barakaysanayo. Mansiladaas nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo barakadaas iyo darajadaas
kaanat khaasa birasuuli sala allahu calayhi wasalam.
Nin inta soo baxo inuu yidhaahdo xoogaa anigu mansiladan gaaray, waa barakaysanahay, weliyaan ahay, waa fiicanahay, tinta iyo maaragtay waxyaalaha igu hareereyso o dhan hala qaybsado, hala barakaysto, waxba kama jiraan wey.
Wa hada khaasun birasuuli sala allahu calayhi wasalam. Culimmadana waa isku waafaqsan yihiin
in ilaah nebiga sala allahu calayh wasalam tintiisa iyo dharkiisa iyo maaragtay candhuuftiisa
kulaha kaanat mubaaraka, yatabaraku biha asxaabu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam.
Wadacaa nabiga wuxuu u yeeray lilmuxalliqiin, wadacaa nabiga wuxuu u baryey lilmuxalliqiina, dadka tinta xiirtay, bilmakfirati, dembi dhaaf ayuu Ilaahay uga baryay, alaaan, saddex jeer. Allahuma kfir lilmuxalliqiin, allahuma kfir lilmuxalliqiin, saddex mar ayuu Ilaahay u baryey. Walilmuqasiriina, kuwa tinta gaabiyana, maratan, hal mar.
Ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu baryey. Waطayabathu Caaishatu, Caaishana nabiga sala allahu calayhi wasalam waa carfisay utiib qabla an yaxila, intuusan xalaal noqon. Markii uu meeshaan soo gaaray, Caaishana tiibkii ay u keentay oo markii hore xaaraan tahay. Horaan usoo qaadana marka dadka muxalliqiinta inay ka ajir badan yihiin muqasiriinta, muqasiriintana ay hal ajir leeyihiin. Suurat alfatx: laqad sadaqa allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiina. Maxaa ku xig? Muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun. Wadacaa nabiga Ilaahay buu u baryay lilmuxalliqiina, dadka tinta xirtay, bilmaqfirati, dembi dhaaf, alaaan, saddex goor. Ilahay low dembiga u dhaaf, Ilaahu dembigooda dhaaf ayuu leeyahy. Walilmuqasiriina, kuwa tinta gaabiyana, maratan, hal mar ayuu nabiga Ilaahay u baryey. Watayabathu Caaisha, Caaishana nabiga waa carfisay qabla an yaxila, intuusan xalaal noqon. Mar baaduu meeshaan soo gaaray, nabiga sala allahu calayh wasalam waa carfisay. Uma markaa ka bacdi afaada, nabiga waxau ka hoobtay meeshii uu taagnaa ilaa Makata ayuu u hoobtay qabla duhri, duhurka horaantii, raakiban xaal uu yahay mid gaadiid saaran. Fataafa nabiga wuxuu tawaafay طawaafa alifaadati, tawaafka loo yaqaano tawaaf alifaada ayuu nabiga tawaafay. Walam yatuf nabiga mana tawaafin hayrahu, tawaaf alidaafa keyrkiisa ma tawaafin nabiga sala allah alay wasalam. Walam yasca macahu, la jirkiisana sacyi ma samaynin. Walam yarmal fiihi, gudihiisana ma ruclayn. Walaa fii طawaafi alwidaaci, wadaaci sagootinta dawaafkiisana nabiga ma ruclayn. Wainamaa wax kale ma ahane, ramala, nabigu wuxuu rucleeyey fi lquduumi, طawaafi alquduumi faqad, keliya. Meeshana waxaa ku baranaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam markii uu ka soo hoobtay uu meeshii ka soo tegey, Makuu soo aaday duhurka ka hor isagoo gaadiid saaran. Maxay ku tusinaysaa? Gaari, mooto, intaba waad ku imaan kartaa wey, waana soo socon kartaa raakiban. Fataafa nabigu wuxuu dawaafay طawaafa alifaadati, tawaafka ifaadada la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, xajka arkaan buu leeyahay. Arkaan alxaj maxaan ka xasuusanaa? Wuquufu Carafa, sax. طawaaf alifaada, sax. Asacyi, meeshaasay ku qoranta, hala fiirsho. Haye, qof ha akriyo. Horta xirashadaa u horayso, alwuquufu bicarafa, Carafa in la istaagaa ku xigta. طawaafu alifaada ku xigta. Maxaa u dambeeya? Alsacyu bayna waka. Rukni iyo waajib wax la yidhaha kala jiro. Rukniga waxaa weeye, hadda meeshan tiir ma ku yaallaa? Tiirkan masjidka waa qaybsan yahay, qayb dhanuu shaqo badan uu hayaa, masjidka uu dhinac ka celaa. Haddii dhexda laga jaro, intan waa soo hoobanaya. In la fadhiisiiyo oo la celiyo ayay qaybtan ku istaagi kartaa. Rukniga marka waxaa weeye, haddaan la helin wax bedeli kara ma lahan, xajkaaga wax kama jiraan wey. Haddaadan ixraam la imaan, hadda waxba kama jiraan xajka. Haddaadan la imaan wuquufu Carafa, nabiga sal alla alay slam wuxuu alxaju Carafa, xajka laguu sheegayaba waa Carafa. Laba soo maha? Saddex maxaa ku xiga? Tawaafu alifaada, waa midka hadda dul taaganna. Tawaafkaa dhowr nooca. Markii Mino laga soo noqdo oo la soo hoobto, Maka la soo aado, faidaa afadtum min Carafaatin, ha markii laga soo baxo aada waa rukni wey. Qofka hadduusan la imaan wax bedeli kara ma laha. Maxaa xiga? Asacyi. Sacyiga qofka hadduusan la imaanna ka kac wey, xaj ma hayo. Afartaasa maxaa la yidhahdaa? Arkaan ulxaj. Waajibaad wax la yidhaha jiro. Waajibka iyo rukniga farqiga u dhexeeya waxaa weeye, rukni lama bedeli karo, asaga in la soo celsho maahan.
Salaadoo kale aan dib ugu soo noqonno, sujuuddiyaa ka tagtay. Sujuudda maxay ka mid tahay? Arkaan asalaa, soo ma? Sujuuddii aan hilmaamo xoogaa, sujuudu sahwiyaan gadaal uga kabaa, ma soconay? Ragcadaa sujuuddiina la timaado wey. Haddaadan sujuuddii aadan la imaan, macnaheedu waxaa waa faalsa wey ragcadaas. Laakiin waajibaadka salaada waa la kabi karaa, soo maana? Sujuud sahw tusaale ahaan, xajka wuxuu leeyahay waajibaad. Ma qoraya? Waajibaadka macnaheeda waxaa weeye qaladka qofka haddii uu xajka asoo samaynaya ayuu wax ka tegey, wixii uu ka tegey dhiig baa lagu kabayaa, xawlaa la gowracayaa, khalaas, kafaaradii meeshaasuu ka helaya. Laakiin rukniga wax miyaa la kabi karaa? Waxba lama kabi karo. Intaas meeshaasi ku qoran tahay, hala xifdiyo insha Allahu tacaala. Uma markaa ka bacdi afaada nabiga wuxuu uu hoobtay ilaa Makata, Maka, qabla duhri, duhurka horaantii, raakiban xaalayo mid gaadiid ka saaran. Fataafa nabiga waa tawaafay طawaafa alifaadati, tawaaf alifaada ayuu tawaafay. Walam yatuf, mana tawaafin, hayrahu, tawaafkaas hayrkiisa. Walam yasca macahu, sacayna la jirkii ma samaynin. Walam yarmal, nabiga sala allahu calayhi wasalama ma ruclaynin, fiihi dhexdiisa, walaa fii طawaafi alwidaaci, widaaca iyo sagootinta طawaafkana nabiga sala allahu calayhi wasalama ma ruclayn. Wainamaa wax kale maane ramala, nabiga wuxuu rucleeyey fi lquduumi, طawaaf alquduumi, طawaafka soo gelitaanka faqad keliya. Meeshaan waxaad ku baranaysaa ramliga waa soo marra, sooma? Ramli maxaa wey? Waka ramliga waa soo marra. Tawaaf waxaa jira la yidhaahdo tawaaf ulwidaac. Tawaaf ulwidaac waxaa waaye acmaashiyaa soo dhammaysay, waxaa tahay musaafir, heer Maka ma tihid, dalkaagaa u soo noqonaysaa, tawaafkii sagootinta wa. Tawaafkaas nabiga sala allahu calayh wasalam gudihiisana ma rucleyn tawaaf ulwidaac, laakiin wuxuu rucleeyey tawaafkii aan soo marno la yidhahdo tawaaf ulquduum. Mujeedaa saddex tawaafaa meeshaan ku jirto. Waxaan soo aragnay tawaaf ulifaada oo rukniga ahaa, iyo tawaaf la yidhaahdo tawaaf alwidaac, markii aad sagootinaydo min waxaa sagootin wa, iyo mid la yidhaahdo tawaaf alquduum, qofka markii uu soo galo oo beytkii uu soo galo tawaafka uu sameynaya waxaa la yidhahdaa tawaafkii imaatinka wey, imaatinka soo gelitaanka ayaa la yidhahda tawaaf alquduum. Nabiga sala allahu calayhi wasalam kaa keliya ayuu ruclaynta sameeyey, saddexda ashwaad ugu horreyso midka la ruclaynayo. Uma markaa ka bacdi ataa Zamzama, nabiga Zamzamkii ayuu yimid, bacda an qadaa طawaafahu, markii tawaafkiisa uu soo dhameeyey, walxaal hum yasqawna, ayagoo waraabinaya oo wax cabaya, dadkii cabayaan Zamzamkii. Fanaawaluuhu, nabigu waxay u dhiibeen addalwa, waalkii, fashariba, wuuna cabay nabiga, wa huwa qaa'imun, xaaluu yahay mid taagan. Uma markaa ka bacdi rajaca, nabiga waa noqday, ilaa Minan, Mina, fabaata biha, wuuna ku baryey. Meeshan waxaad ku baranaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalama Zamzamkii meeshii biyihii barakaysneed ayuu yimid, ayadoo dadka la waraabinayo, isagana waa loo dhiibay, waa cabay, wahuwa qaa'im. Biyaha waxaa fiican marka la cabayo in la fadhiisto, laakiin waa bannaan tahay qofka asoo taagan inuu cabo. Fashariba wahuwa qaa'im. Uma rajaca, markaa ka bacdi nabigu waa noqday, ilaa Minan, Mina, fabaata biha, wuuna ku baryey. Wakhtulifa, waxaa la isku khilaafay, ayna salla duhra yowmaidin, maalinta nabiga xagguu duhur ku tukaday. Fanaqala ibnu Cumar wuxuu soo guuriyey annahu nabiga salla duhra inuu ku tukaday biminan, Mino. Wa qaala wuxuu yidhi Jaabirun wacaaisha sallaaha bimakkata, nabiga markuu ku tukaday. Waa masala khilaafiya wey. Falama asbaxa, markuu waa baraystay nabiga, intadara, wuxuu sugay zawaala ashamsi, qoraxda inay zuusho. Waa xilliga duhurka. Zawaalka waxaa la yidhahdaa fii kabadi samaa, markay qoraxda ka zuusho, waa xilliga salaada duhurka ay bilaabanayso wey markii la gaaray. Falama zaalat, markii zuushay qoraxdii fii kabadi samaa, Mashaa nabiga waa socday, min rixlihi, rixligiisa ayuu ka socday, ila aljimaar, jimaarkii meeshii uu noqday oo wax laga tuuranayay. Walam yarkab, nabigana gaadiid ma korin. Fabadaa wuxuu ka bilaabay biljamrati aluulaa ayuu ka bilaabay, alatii taasoo talii la xiriirta masjid alkhayfi meesha la yidhaahdo la xiriirta. Faramaha nabigu wuxuu gantay bisabci xasayaatin, toddoba dhagax. Yaquulu xaaluu leeyahay maca kulli xasaatin, dhagax walba la jirkii, Allahu akbar. Meeshanna waxaa lagaaga warramaya nabiga sala allahu calayh wasalam markii uu qoraxdii ay zuushay, kala barkii ay ka zuushay, ayuu nabiga sal alla alay slam meeshiisii u deganaa ka dhaqaaqay iljimaar, ramyu ljimaar uu dhaqaaqay, gaadiidna ma korin. Waxuuna ka bilaabay jamrat aluula oo meeshaa masjidka Masjid Alkhayf loo yaqaano la xiriirta. Toddoba dhagax uu nabiga sal slam gud, dhagax walba markuu gamayana Allahu akbar. Uma markaa ka bacdi taqadama wuxuu nabigu sal slam usoo gudbay cala aljamrati, jamrada amaamaha oo ka horeysay, xataa ashala, ilaa uu ka galay batni alwaadi, toga calooshii. Faqaama nabigu waa istaaga mustaqbila alqiblati, qiblada xaaluya mid qaabilaya. Uma rafaca markaa ka bacdiga wuu taagay yadayhi, labadiisa gacmood, wadacaa ducaa'an, ilaahay uu baryo, baryo baryadaasoo tawiilan dheer, biqadri suurati albaqarati, suurat albaqara in la eg. Meeshan waxaa lagu sheegay jamradii koowaad markuu soo gudbay, midda labaaduu tegey ilaa toga uu gudaha u galay. Nebigu marka qibladuu qaabilay, markaasuu Ilaahay baryey, gacmaha kor intuu taagay. Maxay ku tusinaysaa marka Ilaaha barya gacmaha kor u taag? Markaasuu duca Ilaahay wuxuu baryay baryo dheer oo aad moodo suurat albaqara qadarkeeda. Meesha waxay ku tusinaysaa ahamiyaddeedii baryada ay leedahay. Dadka markay Ilaahay baryayaan aad moodo inaysan u baahnayn ba Ilaah, inta xoogaa gacmaha kor u taago iska dhammaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la barya waxaa la rabaa alilxaax fi ducaa, lagu celceliyo oo Ilaahay subxana wa tacala la ammaano, salliga nabiga sala allahu alay wasalam lagu daro, Ilaahay subxaana wa tacaala ducada ilxaax lagu celceliyo. Nabiga sala allahu alayh wasalam suurat albaqara in la eg ayuu Ilahay baryay.
Uma markaa ka bacdi ataa nabigu wuxuu yimid ila aljamrati alwusطaa, meesha dhagax laga tuurinayo jamrat alwusطaa la yidhaahdo. Faramaaha kadalika, sidaasoo kale ayuu dhagaxdii tuuray. Uma markaa ka bacdi inxadara, nabigu wuxuu u hoobtay daat alyasaari, dhinaca bidixda, mima yali lwaadi, toga dhinaca la xiriira ayuu nabiga u hoobtay. Fawaqafa, wuu istaagay haddana, mustaqbila alqiblati, xaaluu yahay qiblada mid qaabilaya, raafican, xaaluu yahay mid taagaya, yadayhi, labadiisa gacmood, qariiban min wuquufihi alawal, istaaggiisii hore in ku dhow ayuu nabiga sal slam ilahay baryaya. Uma marka ka bacdi ataa nabigu waa yimid aljamrata athaalitha, jamradii saddexaad, wahiya alcaqabatu, waana caqabada meesha la yidhaahdee. Fastabtana alwaadi, ay dakhala fi lwaadi, toga ayuu nabiga sal slam gudaha u galay. Wastacrada aljamrata, markaasuu si ballaca u qaabilay jamrada. Fajacala albeyta, beytkiina wuxuu ka yeelay can yasaarihi, bidixdiisa, wa minan, minanna wuxuu ka yeelay can yamiinihi, midigtiisa. Faramaaha, markaasuu nebiga tuuray, bisabci xasayaatin, toddoba dhagax, kadalika, sidaasoo kale. Falamaa akmala ramya, nabiga markii uu dhammaystiray gamashadii, rajaca, wuu noqday, walam yaqif cindahaa, agteedana ma istaagin. Ramyigii markii cadadkii loogu talagala u dhammaystiray, nabiga diba u noqday. Waghaalibu danni, malada badankeeda, annahu nabiga kaana wuxuu ahaa yarmii mid gama qabla an yusalli duhra, duhurka intuusan tukan ka hor. Uma markaa ka bacdi yarjicu, nabigu waa noqon jiray, fayusallii, markaasuu duhurka tukan jiray. Waadina, wuxuuna u idmay, lilcabaasi, Cabaas, bilmabiiti bimakkata, Maka inuu ku hoydo, layaali minan, habeenada Mina, min ajli siqaayatihi, waraabintiisa darteed.
Meeshan waxaad ku baranaysaa nabiga sala allahu calayh wasalam goormuu ramyiga samayn jiray. Malada waxay u badan tahay duhurka horaanti, markaasuu nabiga sal slam noqon jiray, duhurka tukan jiray. Waxaa kaloo ku baranaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu u idmay Cabaas inuu ku nagaado bilmabiiti bimakka, Maka inuu ku baryo, layaali Mina, meeshii dadka xaggaa laga rabay, min ajli siqaayatihi, waraabinta darteed, shaqow hay.
Walam yatacajal nabiga sala allahu calayh wasalam ma degdegin fii yowmayni, labada maalin gudahooda, bal ta'ahara, nabiga waa daahay, xataa akmala ramya ayaami tashriiqi, maalmaha hilba waradka ilaa uu dhammaystiray, alhalaaثati aw saddexda.
Suurat albaqara waa garanaysaan. Allah tabaaraka wa tacala muxuu leeyahy? Wadkuru llaha fi ayaami macduudaat, faman tacajala fii yowmayni Falaa ithma calayh, waman ta'akhara falaa ithma calayhi liman ittaqa. Taas walam yatacajal nabiga sala allahu calayhi wasalam ma degdegin fii yowmayni, laba maalin gudahooda, bal ta'akhara, wuu dib ayuu u dhacay, xataa akmala, ilaa uu ka dhammaystiray, ramya ayaami tashriiqi halaaa, maalmaha hilbawaradka oo saddexda ayuu dib ugu dhacay. Waafaada nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo hoobtay bacda duhri, duhurka bacdi, ila almuxasabi, meesha la yidhaahdo. Fasalla duhra, duhru ku tukaday, walcasra, casri, iyo walmaqriba walcishaaa, intaasuu ku tukaday. Waraqada nabiga sala allahu calayhi wasalam waa hurdooday, raqdatan, hurdo oo xoogaa yara. Uma nahada, markaasuu hinqaday, ilaa Makata, Maka. Fataafa, markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam tawaafa lilwidaaci, sagootintii, leylan, habeenka ayuuna dawaafa, saxaran, waqti saxar. Walam yarmal nabiga sala allahu calayhi wasalam mana rucleen fii hada awaafi, tawaafkan gudihiisa. Meeshaana waxaad ku baranaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu sameeyey tawaaf alwidaac markii uu baxay. Warakhasa, wuxuuna u ruqseeyey, lisafiyata, Safiya, lamaa xaadat, markii ay xaydka uu ku dhacay, falam tatuf lilwadaaci. Safiya radia allahu canha, nabiga sala allah alay slam iyagoo bixi raba oo tawaaf alwadaac samayn raba ayay macduur noqotay, xaydkii baa ku dhacay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu u ruqseeyey. Nabiga sala allah alay slam markuu u ruqseeyey ayada inay markaa samayso tawaaf alwadaac, waa laga dhaafay. Ilaa beedka Ilaahay lama geli karo qof junuba iyo qof xaa'ida. Haweeney xayd qabta beedkii lama ogola inay gasho oo ay haddana beydkii ku dawaafto, liasbaab kaiira. Waxaa dhici karta in maaragtay nijaase ay ka daadato beydkii. Nabiga sal ly slam waa u ruqsiyey. Marka wuxuu yidhi: tawaaf alwadaac ma samaynaysa. Waacmara nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu cumreeyey Caaishata, Caaisha, tilka leylati, habeenka, min atanciimi, meesha la yidhaahdo, tatyiiban linafsiha, nafteeda isagoo qurxinaya, bisuxbati akhiiha Cabdiraxmaan, la jirka walaalkeed Cabdiraxmaan. Falamaa faragat, markii ay ka faaruqday, min cumratiha, cumradeeda, leylan, habeenkii, naadaa, nabigu waa yeeray, biraxiili, tegitaan, fii asxaabihi, fartaxala annaasu, dadkiina waa dhaqaaqeen. Meeshana waxaa weeye Caaisha radia allahu canha xoogaay qalbigaa wax ka galeen. Gabdho badan bay wada socdeen, saxaabiyaad, waxay isku darsadeen xaj iyo cumra. Iyadana licudrin sharci ayaysan cumraysan. Marka waxaa galay xoogaay qalbigeeda waxa galay, gabdhaha ma cumro iyo xajay la noqayaan, aniguna xaj keliya inaan cumraystaan rabaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam tatyiiban linafsiha, iyadoo qalbigeeda uu ilaalinayo oo qalbiga uu kabayo, ayuu wuxuu yidhi: waxaa tagtaa Tanciim meesha la yidhaahdo. Ilaa miiqaadka waxaa weeye Maka bannaankeeda eh, meel marka oo xaramka, xuduudda xaramka marka laga baxo, Tanciim la yidhahdo. Qofkii tagaa tegee, masjid ku yaalla, masjid Caaisha hadda laga dhisay oo loo baxshaba Caaisha. Meeshaasuu yidhi: walaalkaa raac Cabdiraxmaan, xaggaas ka soo ixraam, ka soo xormo cumro ee markaas beytka soo gal. Markaasuu yidhi: beytka soo gal kabacdi markaas adigoo cumradii maaragta cumraysanay. Marka meeshaan kugu sheegayaa, wa acmara Caaishata, Caaisha ayuu nabiga sala allah alay slam u cumreeyey, tilka leylati, habeenka, min atanciimi. Meeshaa Tanciimaa la yihahda, waa meel la isla yaqaano wey. Tatyiiban linafsiha, isagoo qalbiga u wanaajinaya, xoogaa cuqdada yartaa u gashay. Cibaadada in lagu tartamo wax fiican wey. Gabdhihii kaloo la socday cumro iyo xaj isku darsadeen, iyadana cumro la'aan xajka bise ay maaragta gudatay. Marka waxay tihi: ma gabdhihiina xaj iyo cumray la noqoayaan, anigana xaj keliya? Marka nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Tanciim meesha la yidhaha tag oo xuduudda xaramka ku dhow, xaramka horta ka baxa, xaggaas ka soo xirmaan, yani axrim min atanciim, ka soo xurmo xagga. Meeshii bay tagtay bisuxbati Cabdiraxmaan, waata meeshu ku leeyahay bisuxbati akhiiha Cabdiraxmaan. Waxay ku tusinaysaa maxram la'aan gabadha markii meel ay aadayso safar dhaqaaq mayso, waa inuu maxram la socdaa. Walaalkeedu ku dara, wuxuu yidhi: xagga tag, ka soo xirmo xagga.
Markaasay ay ka soo xurmatay, waana cimraysatay. Nabigana sala allahu calayhi wasalam waa dhaqaajiyeenoo safar bay ahaayeen, waa tageen. Waacmara Caaishata, Caaisha ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam uu cumreeyey tilka leylati, habeenkaa, min atanciimi, Tanciim, tatyiiban, liajli tatyiib, wanaajin darteed, linafsihaa, nafteeda. Cuqdadda waa belo, cudur wey. Jirada inta badan waxaa weye, waxaa sabab waxaa weye cuqdad. Qofka waxbaa meeshaa ka gelaya, wixii heli maa, waa ku fakeraya, waaba iska jiraab. Nabiga sala allahu alayh wasalam mar walba qulubtu ilaali jiray. Tatyiiban, isagoo hagaajinaya, linafsihaa, nafteeda, bisuxbati akhiihaa, la jirka walaalkeed ayuuna cumradii nabiga sala allahu alayh wasalam u diray Cabdiraxmaan. Falama faraqad, markii ka faaruqda, min cumratiha, cumradeeda, leylan, habeenkii, naadaa, nabigu waa yeeray, biraxiili, dhaqaajin iyo tegid, fii asxaabihi, saxaabada gudaheeda ugu qeelshay oo yidhi waa la baxayaa. Fartaxala annaasu, dadkiina waa guureen oo waa la noqday. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmain. Alxamdulillah.